Marka midnimada baaxadda intaa leeg, ilaalinteeda, isku haynteeda, jahaynteeda, ka fikirkeeda, hal mar ayay madax dhaqameedka iyo saadada iyo cuqaasha iyo boqorka xurmad leh, Boqor Cusmaan Aw Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, iyo suldaanka kusimaha suldaanina Maxamuud Guuleed, suldaanka guud ee Imaaraadka fadhiya, cuqaashoo dhammaystiran iyo ashraaftii iyo saadadii beelweynta iyo beelaha Habar Xabuusho ay shimbir laba dhagax ku wada dileen. Midi waa inay ilaashadaan midnimada beelweynta Habar Xabuusho, midna waa inay masiir siyaasiya ka gaadhaan oo lamida shirkii City Plaza waxay Habar Jeclo ka yeelayso doorashada 2024 iyo cidda ay dooranayso ee qodobka dastuuriga doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina soo qodob labaad maaha. Qodobka saddexaadna, beel ka mid ah beelaha Habar Xabuusho oo ayaa ah beelaha Habar Lamaan ee Ceel Afweyn ku nool, oo ay colaada in badan doonayeen inay damiyaan wiil iyo abtigii ee dadka reer miiga iyo xukuumadu inta badan xagga dambe kasoo gujiyaan, sidii iyadana ay u damin lahayd. Saddexdiiba, saadadii iyo boqoradii iyo cuqaashii iyo salaadiintii, taladii inaysan weynay ka yeeleen. Mid masaajid bay fadhiisiiyeenoo nabadiisaa kaa daawanayseen baa kasoo baxday Habar Lamaan iyo labada sakadood ee iska soo horjeeda, wiil iyo abtigii, sabig iyo dhallaanku iskuulka ku wada jireen, ee colaad unnecessary, waxaynan colaaba oran karayna, masiibo ahayd in dee dad laba sakadood ku wada nooloo wiil iyo abtiyo shaksi isu garanaya in dee saa loo dhex walaaqo, oo xukuumadda tan talada haysaana ay ahayd mid iyadu hurisa dee gurigii dab ka baxaba dab kusii qabata. Ta kalena waa tii nidaamkii siyaasiga ee beesha dee laba qodob ka soo saartay. Saddexdaasiba way guulaysteen. Caawa shirka idiin soo baxay ee beelweynta Habar Jeclo ka soo baxay ee boqorka afkiisa ka soo baxay, iyana waxay ahayd "We are ready, waa dhaqaajinaynaa gaarigii, ballantii aqaadnaanu fulinaynaa, masaajidkii waa kasoo farxalanay, Habar Lamaan waa kasoo farxalanay, midnimadii beelweynta Habar Jeclo waa kasoo farxalanay, ballantii aanu qaadnay ayaan u farxalanaynaa." Soo maydaan fahmin? Saakana maxaa dhammaaday? Waa shirkii. Horta Habar Jeclaa meel idinkaga maqnayd qofkii aaminsanaayow waa waalateen ama jahadaa kaa luntay. Beeshayda beelweynta Garxajis, ninka siyaasigaabaa codka keena. Codkani wuxuu ku yimi karaamada iyo cisiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gogoldhigiisii, weydiisa shiidkiisii, ugarnaqashadiisii, la hadalkiisii iyo saaxaddii siyaasadeeduu isagu ku hagayay ayuu weydiistay shirkii ballaadhnaa ee magaalada Burco ee daawadaha ka ahayde. Sidoo kale kii public-ga ahaa ee saxaafadda ka baxayay oy dadka ula qabeen, haddaa fahanteen, ayuu musharax ahaan iyo madaxweyne ahaan u weydiistay iyagoo dhammaystiran dhammaan beelaha Habar Xabuusho. Marka isku ilaalinta iyo midnimada beelweynta Habar Xabuusho oo midaysan, codkeedu waa cod dee veto power, cod la dhayalsan karo runtii maaha. Waa cod qaaliya, waa codka ugu qaalisan Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka hantiyana waa nin kursiga isagu hantiyo ku fadhiistay. Haddaydaan saaxadda siyaasadeed sidaa u fahamsanayn, marka ay beelaha kala tartamayaan Habar Jeclo banaanka ka joogto, waxaa lagu tartamaya waa codka beelweynta Habar Jeclo. Saaxaddii siyaasadeed ee codka beelweynta Habar Jeclona waa lagu kala guulaystay. Dadaal dheeraada oo aan waxa weeye kalfadhi lahayn, Boqor Cismaan Aw Buurmadow geed gaaban iyo geed deer wuu u fadhiistay oo wuu u galay. Dadaal aan yarayn ayuu runtii ka galay. Waxaan la soo koobi karaynin dadaalkii uu ka galay ina Maxamuud Guuleed, Suldaan ina Maxamuud Guuleed, oo aan isaguna habeen iyo maalin fadhiisanin. Salaadiinta Cimraan, Muuse Abokor, Maxamed Abakor, guud ahaantood, Sheekh iyo Shariif Basambuur, Cimraan, beelaha Habar Xabuush oo dhan hareeraha iyo garbahay ka hayeen in la ilaaliyo ambareelada guud ee beelaha Habar Xabuusho, in la ilaaliyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay reerka quraata ilaashadaa ay yihiin, iyagoon manfac iyo dheeraad ku qabin Reerka ugu jecel Somaliland ee ilaashada waa beelweynta Habar Jeclo. Qofkuna inuu Somalilander yahay oo calanka iyo ciidda iyo midnimada iyo wadajoogga ummadda danaynayo, xaaladaha adag buu raggu kala baxaa oo raggu ay kala guraan dadka markuu dalku halis galo. Manaha markii koowaad ee beelweynta Habar Jeclo ay dalka badbaadisay, maaha markii koowaad ee Habar Jeclo badbaadisay magaca iyo sharafta beelweynta Isaaq. Iyadoo xaaladdu intan ka xuntay oo diyaaradaha South Africaanka iyo Imaaraatigu ay socdaan oo dalka waxa weeye la rushaynayo oo dahabkii iyo maatidii iyo moodkii iyo dumarkiiba uu la wareegay taliskii Xaaji Maxamed Jaale Maxamed Siyaad Barre, ayaa taladii SNM iyo tii Isaaqba ku qasantay qaaxay inagoo joognaa. Taladii Habar Jeclo waxay noqotay, war haddii xukunkii iyo taladii idinka layska kiin laalaadiyo, Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo layska laalaadiyey, Isaaqiyuu ku burburmin. Go-aankii ina Sanweyne ayay xilkii ku dhiibeen oo yidhahdeen, yaa haddaba aynu dhiibi karnaa? Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo isaga oo tacab badani ka galay, siyaasad fara badani ka gashay, habeen aan fadhiisanin, geed gaaban iyo geed dheerba u kalay siduu SNM u midayn lahaa iyo darajadii uu soo gaadhsiiyey, ayaa inay Saaq burburmo darteed uu yidhi shir isugu kaalaya, waan wareejinayaa. Waqtigaana runtii waxaa ka mid ahaa dee Muuse iyo koox uu wato, raggii didaha dabadiisa arrimahaas oo kale ku xoqayay. Marka maalintaana waxay badbaadiyeen taladii Jamhuuriyadda Somaliland 6 bilood gudahood. Midnimadii ay garbaha ka istaagtay, badbaadadii ay badbaadisay ururkii dhaqdhaqaaqa Somali National Movement ee SNM ay badbaadisay, waa tii aynu ku helnay dalkeenna inuu ka baxo taliskeenu safgaran weyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Hadday waxay la berber istaageen quwad, difaac, dhiig, hanti iyo maal. Haddaba maqlaysaa, ayay la berber istaageen. Shalay waxay arkayseen Saxane iyo anigu markaan isku murganay ee labada caaqil ay madaxa isla galeen, go-aankii Habar Jeclaa soo baxay. Dad badan oo beeshayda ka mid oo xanaaqsan oo dal iyo dibad jooga way igu soo xanaaqeen 30%, laakiin go-aan qadhaadh buu ahaa. Waxaan idhi, jaalayaalo, reerkan waxaa la yidhaahdaa Ilma Sanweyne. Reerkani garta ay gooyaan sideeday ku dhammaataa, kamana gooyaan sideeday ku dhammaataa kamanaha. Reerkani waa reerka ugu jecel Somaliland. Haddaba maqlaysaa, innagu haddaynu godoodno waxaa laga yaabaa inaynu iska xanaaqno oo aynu ilownaba qarankii iyo calankii iyo midnimadii iyo isaaqnimadii aynu cirka yar eegno. Haddaba maqlaysaa, qolooyinkaa kale aynu walaalahanayna hadday ku yara gaajoodaan qaranka, inay hareeraha eegaan oo calankii iyo qarankii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo isaaqnimadiiba inay ilaabaan waa suurtagal. Qoladasi hadday ku gaajooto iyo haddii bariga shishe dowlad bannaan laga dhigo iyo hadday bartoodaa soo taagnaato iyo haddaanay caasimadda dhex fadhiyin iyo haddii xukunka ay dhacaan 80 cod ku tagaa, hadda waa 80 cod ee qaranka jecel baa gartan gashay baan idhi. War mid iga qora, garta Ilmasan weyna way socotaa, geedkii lagu gooyana sideeda ayay ku fulaysaa. Maxaad iibsatay bay Liibaana igu yidhahdeen, waa lagu khiyaamaynayaa. Waxaan garta xeerka Habar Jecle soo dejiso khiyaamaba kuma jirto, go-aankay macshar ka sheegtana khiyaamaba kuma jirto. Waa dacaayadaha faafay iyo waxa weeye riwaayadaha faafay ayay qayb ka tahay. Dad badani, dadkii aan 100% haystay, 30kii dib bay igu soo noqdeen. Waxay yidhahdeen, caaqil, waad naga saxsanayd. Idinkamaanaan saxsanayn baan idhi, Habar Jeclaan idinka aqaanaa. Haddaba fahanteen, idinkamaan saxsanayne, waa inta yareen idinka aqoon badanahay siyaasadda beelaha ku salaysan iyo kutubtaan soo dhigtay iyo go-aanka iyo talada beelweynta Habar Jeclo ay goyso. Horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu ku taagan yahay Habar Jeclo. Mid baan idiin tilmaamaya oo tusaale yaroo kalean idin siinaya. Dowladdii soo martay ee dalka timi, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, dagaal sokeeye ayuu dalku yar galay oo de waabuu iska kabkabanaya. Markii ay la wareegeen miisaaniyaddu 40 milyan bay ahayd. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanye Maalintii ay ka degeen 400 oo milyan ayaa miisaaniyadda la istaajiyey, kobaca miisaaniyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii kursiga ay soo fadhiisteen ee talada mar loo dhiibay, reer waliba wadduu ku tartamayey iyo horumar. Anigu waxaan dhisanay dhinac iga socotay wasaaradda duulista iyo hawada ee dabaqa quruxda badan leh ee ka socota madaarka Hargeysa ee saaka daawanaysa. Waxaa sidoo kale ka socotay waddada Salaxley. Waxaa sidoo kale socotay waddada Ceerigaabo tegaysa ee beelaha Isaaq bari oo dhani ay tegayaan Somaliland 70% barigiisa ay yihiin. Dalka oo wasaaraduhu ay kudaafad yihiin oo Ingiriiski iyo Talyaani iyo Turki ka tegeen oo dhagax yara ay gaboobay isku dumay oo la yskaga dulbiishado, lexjecla ay ka qabaan ayaa ay khajileen, hareeraha ay eegeen. Waxaana la dhisay wasaarado intaasoo dabaqa oo saaka haybadda qarannimo soo celisay oo adduunyadu inagu soo booqan karto. Somaliland lagu sheegaya horta waa Habar Jeclo. Innagu hal mar baynu wax anfacnaa, waa subaxu Isaaq dagaal u baahdo oo ku yaacay, laakiin ilaaliska iyo lex jeclo iyo hadduu Somalilander jiro horta waa Habar Jeclo. Isaaqnimana hadday jirto horta waa Habar Jeclo. Kelmadda Isaaqa la yidhaahdaa hadday jirto iyadaa isjeclo, waa afar reer Xabuusha oo sheekhu dhalay. Haddaa fahantiin, afarta kalena ma dayacaanoo waad kuwa habeenba mid ugu ridayeele joogso fadhi, Cabdiraxmaan Tuurow qabo, Cabdiraxmaan Tuurow ka deg, Cigaalow qabo, Muusow qabo, Muusow ka deg, Garxajisow qabo. Dee taasiba waa go-aan. Markaa inagama yihiilin waktigii Cabdiraxmaan Tuur labada sano ka dhammaadeen inay inaga dejiyaan ay yidhahdaan Cigaalow fuul. Innagun baa yar cadhi degdegnay. Inagama yihiilin 2017-kii hadday nagu yidhaahdaan waar kuwanaa yar oo mare Muuse u baneeya. Haddaa maqlaysaa saakana de way waa kuwan Muuse kama hiilina, waa kuwan yidhi waa waktigii Garxajisa albaabka u baneeya. Taa lafteedu hadda waa gar. Dhanka kalena waxay dee yar eegeysay beeshu inaynu bal kulaylkii kasoo yaro baxnay iyo qayladii iyo fawdadii. Marka inaynu usoo jilicnay kursigii way aragtay oo jacayl ay u qabtay Somaliland ayay.